بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fahmaayo ka bilowday aayadda 44 ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: yowma tashaqaqu alardu, yowma maalin xus, tashaqaqu ay dildilaacayso, al ardu ardadu ay dildilaacayso, canhum iyaga ay ka dildilaacayso, ay u bannaynayso. Yakhrujuuna markaasay soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya. Daalik soo saaridaasu xashrun waa soo saarid, soo xashrin, soo jamcin, soo uruurin, xashrigaasoo yasiirun sahal ah, calaynaa annaga sahal noogu ah. Waa soo saarid noo sahlan inaan dhulkii ka soo saarno iyagoo deg deg ah oo aan soo ururino. Naxnu aclamu annaga ku cilmi badan, bimaa yaquuluuna waxa ay odhan hayaan oo beenintaada iyo aflagaadada ay ku hadlayaan ah, waanu ognahay, waana ku abaalmarinaa yacni. Wamaa anta adigu ma tihid, nabiga lala hadlayahay, bijabbaarin mid qasbaya, calayhim dushooda islaamka ku qasbaya ma tihid. Fadakir waani, bilqur'aani qur'aanka ku waani, man yakhaafu cidda ka cabs, qofka duulka cabsanaya ee ka cabsanaya waciidii aniga goodigayga ama waciidkayga. Waciidku waa qofka oo shar loo ballanqaado. Marka waciidkayga qofka ballanqaadka aan u ballanqaadaya cadaabka cidda ka cabsanaysa qur-aanka ku waaniyo wax ugu sheeg. Suuratulqaaf saasay noogu dhamaatay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka u sheeg maalinta ardadu ay dildilaacaysa, ay ka soo baxayaan ardada iyaga oo degdegaya, oo marka suurka la afuufo ardada bay kasoo foodhacayaan, kasoo baxayaan fuud fuud fuud, qof waliba meesha isagoo taagan baa la arkaya si degdega. Weliba dhawaaqu marka uu dhacaba, yowma yunaadi almunaadi aan soo maraynay, isla markaaba qof waliba isagoo taagan, ilaah baa soo saaray, isagoo ma soo baxaye, isagoo taagan buu arkayaa. Siraacan degdeg, siraacanta waxaad ka xaalinaysaa yakhrujuuna meesha ku jirta, yakhrujuuna way soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdeg u soo baxaya. Arrinkaasi waa noo sahlan buu waa Rabbi subxana wataala. Waa xashri iyo soo ururin, soo kulmin sahal noo ah. Ilaah subxana inama amru idaa araada shay'an yaquulu lahu kun fayakuun. Kolkuu wax doono sidaa noqon buu siina siiba noqonaya. Marka wax lagu rafaadayo oo lasoo ururinayo oo kan meesha ka soo saaro maaha sidaa. Mar keliya baa la amraya, markiina siduu doono wuu ugu dhacaya. Nabiga waxaa lagu yidhi: waan ognahay waxa ay ku hadlayaan ee beenintaada iyo aflagaadada ay diinka iyo ehelkiisa iyo alle iyo rasuulkiisaba ay u geysanayaan, annagaanu ka abaalmarin isku ayda. Adigu kuma qasbaysid diinka, wa anta calayhim bijabbaar lasta bimujbir, mid qasbaya muqhir oo musallida ma tihid. Iimaanka inaad ku qasabto adi laguma amrin, sinaad adigu amran tahay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur-aanka ku waani ciddii waciidkayga iyo goodigayga ka cabsanaysa. Goodiga alle iyo tahdiidkiisa cid waliba inay ka cabsata way tahay, laakiin cidda waansamaysa ee qur'aanku uu wax u qabanayo, ee kolkii qur'aanku uu sheego mustaqbalka cusaada cabsanaysa, qofkaasuu anfacaya. Marka waani baa layidhi, kuwaasaa kaa waansamaya. Fadakir fadakir muminiinta tanfacu lmuminiin, faina dikra tanfacu lmuminiin, muminiinta ay anfacaysaa. Waxaa kolka laleeyahay man yakhaafu waciidi, qofka goodigayga ka cabsanhaya kuwaani macnaa iyagaa ku intifaacaya, waa huda lilmuttaqiin idoo kale wey. Yowma maalin xustashaqaqu ay dildilaacayso al ardu dhulku canhum can innaasi dadkii ay ka dildilaacayso oo ay u banaynayso, sida nabaadku markuu wax soo baxayo dhulku uu macna u dilaaco, wixii shaygii soo baxay ugu baneeyo.
Yaa ardadii baa la siinayaa amar, markaasay u banaynaysa qof waliba meesha kasoo bixi lahaa. Siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegayay soo baxaya. Yakhrujuuna siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegaya oo si dhaqso ah markii amarka la siiyeyba meeshaas soo istaagayaan. Siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegaya yay soo baxayaan. Daalika soo ururintaasu xashrun xashri weeye, soo jamcin weeye, soo kulmin weeye. Yasiirun sahal ah, calaynaa annaga sahal noo ah. Waa shay sahal noo ah oo inaan sidaa yeello ardada ka soo saarno iyaga oo degdegaya sahal buu noo yahay. Naxnu aclamu annaga ku ogaan badan, ku cilmi badan, bimaa yaquuluun waxay ku qowlayaan fii takdiibik, beenintaada iyo aflagaadada ay diinka ku hayaan iyo adiyada ay muuminiinta ku hayaan. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dushooda bijabaarin mid qasbaya oo diinka ku qasbaya, laa ikraha fi ddiin. Fadakir bilqur'aani, qur'aanka ku waani oo ku wacdi, man duulka yakhaafu ka cabsooda waciidii aniga goodigayga. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.